Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weli waxaynu dhex dabaalanaynaa sheekooyinka ku gadaaman. Waxaa looga wacay xarunta Xalane, halka sida weyn loo ilaaliyo oo ay ku jiraan xubnaha safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta beesha caalamka, kuwaasi oo Soomaaliya taageera. Deeqbixiyaal ayaa loo yaqaana donors. Waxa ayna Soomaaliya garab joogeen tan iyo markii dowladnimadeenna ay burburtay 1991-kii. Waa kuwa gacmaha aynu u hoorsanno, sidoo kalena ilaa iyo iminka aynu ka maarmi laanahay. Waxay ahayd inaynu la soo baxno khayraadka Alla uu nagu manaystay, laakiin ma aanay dhicin oo madaxdeenna ayaa sidaasi ina badday, oo ayagii ayaaba waxay ku qaraabanayaan magacii Soomaaliya. Markii dal uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ugu horeeya ee dalkaasi uu kala hadlayo waxa weeye dantiisa shakhsiga ah. Ma aha danta Soomaaliya, ee waa danihiisa gaarka ah iyo sidoo kale tan qoyskiisa iyo sidoo kale tan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Taas ayaana u sababa Soomaaliya in ay ka kici weyso marxaladda iminka ay la kacaa kufayso. Barnaamijkan, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo la fadhiisanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo soo gaaray caasimadda kadib in muddo ah oo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, sidoo kalena uu isaga dabalaalaabanaya magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale Istanbul oo dhaca wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u arkaa kulankan xasaasiga ah oo dhinaca kalena lagu gorfeynayo xaaladii siyaasadeed ee dalka? Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegayaa inuu gudbinayo dacwad uu qorayo sanadihii lasoo dhaafay oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddaasi ma dhab baa mise jirtaa in kiisas waaweyn ay ku jiraan, sida kiiskii sargaale Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena ay ku jiraan xatooyo xoolo dadweyne oo Xasan iyo kooxdiisu ay sameeyeen intii ay talada dalka joogeen? Lacagtii ugu badnaa ayaa dalka laga dhacay inta Xasan uu talinayo. Haddaba dacwadda ama eedeynta Farmaajo qayb ma ka yihiin arrimahaasi? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegaynaa xilliga rasmiga ah ee Farmaajo la ballamiyey, sidoo kalena uu la fadhiisanayo James Swan iyo safiirka Midowga Yurub iyo sidoo kale kan Ingiriiska iyo sidoo kale ee IGAD iyo wadamadii kale ee caalamka, xitaa safiirkii Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya. Waan soo qaadanayaa, waan kula wadaagayaa. Ila joog muuqaalkan, dhammayso kuna darsa xisaabta. Farmaajo waa ninkii soo celiyey qabkii Soomaali ay lahayd, waa ninkii la gardhigtay shisheeyaha, waa ninkii meel adag iska saaray faragelinta ajnebiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka ka daba cararaya maalin walba ajnebiga. Farqiga u dhexeeya labada ninna taas ayaa daliil cad kugu ah. Soo dhowo muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Sida aad la wada socotaan, Xalane waa goob ay degan yihiin safiirada ama diblomaasiyiinta beesha caalamka, kuwaasi oo Soomaaliya korjoogteeya ama indha-indheeya xaalad ahaan ama siyaasad ahaan intaba. Waxa ay bil walba kabaan miisaaniyadda dowladda, waxa ay ka qayb qaataan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Waxa ay sidoo kale bixiyaan mashaariic iyo sidoo kale adeegyo horumarineed oo dalkii iyo sidoo kale dadkii waxtar u leh. Kuwaani waa kuwo aysan Soomaaliya ka maarmaynin haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku sii jiraan hoggaanka hadda sida uu yahay micnaha. Laakiin in aynu kuwan kusii dabafeelnaano oo weli aynu gargaar weydiisanno waxaa sabab u noqon kara qaabka ay u dhaqmaan siyaasiyiinteenna hoggaanka noo ah. Haddii ayagu ay diidaan gacan hoorsi, Soomaali waa ka maarmi kartaa, waxayna la soo bixi kartaa khayraadka Alle uu siiyey, sida beerihii ayay tacban kartaa, kalluumaysigii ayay samayn kartaa, sidoo kale xoolihii ayay dhaqan kartaa. Laakiin haddii siyaasiga Soomaaliga ah ee hoggaanka noo ah haddii kusii mintido in kuwaan aan weligeen ku tiirsanaano, kama maarmeyno, weligeenna waa ku daba faylnaan doonaa oo gacmaha ayaa hoorsan doonaa. Kasoo gudub. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa la socotaan in Xalane mashquulkeedu yaraa, sidoo kalena aan la tegin ama aan lagu karkarin siyaasaddii Soomaaliya. Bishii Agost, markii wadahadallada Xasan iyo sidoo kale mucaaradku ay fashilmeen ka hor, waxaa jiray kulamo isdaba joog ah Oo mucaaradka halkaasi ay kula yeelanayeen xubnaha beesha caalamka, waxa ay gudbinayeen fariimo dacwad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana oo lagu leeyahay Madaxweyne Xasan waxa uu ku xadgudbay nidaamkii heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale dastuurkii lagu wada joogay ee la ansixiyey 2012-kii. Mucaaradka markii eedda ay la wadaagaan beesha caalamka kadib, iyaduna waxay u yeeri jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu odhanayay daqiiqado kooban hadda ku imaad Xalane. Gaarigiisa bruufta ah ayuu ka qaadanayay Villa Soomaaliya, kadibna halkaas ayuu iska xaadarinayay, waxa uuna la kulmayay xubnaha beesha caalamka oo James Swan uu ugu tun weyn yahay. Hal maalin ayaa dhacday oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku jirtay oo hal maalin waay oo qura oo labada dhinac lala kala fadhiistay ama lala kala kulmay oo wax laga weydiinayay siyaasadda iyo sidoo kale halka ay ku jihaysan tahay iyo sida ay heshiis ugu noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxa uu door biday inuu luuqad adag kula hadlo xubnaha beesha caalamka. Waa tii warqad adag ee ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, kaasi oo xitaa fariintaasi ku socodsiiyey James Swan. Beesha caalamka ayaana si toosa waxaa loo dhahayay faragelinta siyaasadda Soomaaliya ka daaya. Soomaaliya wakhtigii ay jilcanayd ee wax loo yeerin jiray ama loo meerin jiray waa ka soo baxday. 2011 ilaa 2017 iyo wixii ka dambeeyay faragelintiina ku ekeeda, ka joogsada halkaas inaad ka soo gudubtaan, warqad cas ayaa la dhahay. Warqadda sidaas ayay ku qorneyd. Kadib maba la aragba xubnihii beesha caalamka oo warqado soo saaraya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gar dhiganaya oo dhahaya siyaasaddii Soomaaliya baan dhex gelaynaa, siyaasiyiintii baan kala badbaadinaynaa. Ilaa iyo wakhtigan lama hayo. Maxaa aamusiyey? Waa la isweydiinayaa dabcan, laakiin waxay dadka badankood la tahay warqaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday inay filanwaa iyo sidoo kale layaab ay ku noqotay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ka imaaw intaas dhan, hadda waxaa siyaasadda Soomaaliya weji cusub u yeeraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagaa tegi doona Xalane, isagaa la kulmi doona xubnaha beesha caalamka, isagaa la fadhiisan doona James Swan, isagaa wax badan ka dhaadhicin doona oo ku aadan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhigi karo talada dalka oo uu ku mintidayo, sidoo kalena uu ku madax adeegayo. Maxaa weeye marka waxa ay tahay in la sameeyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, kuna darsa xisaabta. Farmaajo hadda casuumaad buu ka helay xagga, waxaana xoguhu ku helaynaa maalinta beri ah haddaysan dhicin saa dambe in kulan xasaasi ah uu dhici doono oo Farmaajo uu markaasi la qaadan doono xubnaha beesha caalamka. Kadibna waxa uu ku dacweyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba ka soo qaadi waayey waraaqihii tirabeelka ahaa iyo qoraaladii aadka u badnaa ee Farmaajo uu ku daabici jiray baraha bulshada ee internetka sida aaladda Facebook. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka waxaa la leeyahay ninkan waa ninkii soo celiyey qabkii Soomaaliya ay ahayd, waa ninkii la gardhigtay shisheeyaha, waa ninkii ajnabiga faragelintiisa diiday intii uu Villa Soomaaliya joogay. Marka waxaa xog ku helaynaa hadda in xubnihii shalay uu meel saaray inay u yeerteen, sidoo kalena ay leeyihiin kaalay bal adiga haddii aa wax dhaanta Shariif iyo kuwa la midka ah bal inala soo fadhiiso. Waxa isaga markaasi uu halkaa geeyo ayaa la dhoorayaa, laakiin dab yar ma shidaya ninkan. Waxaana la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku noqon karo nabar xanuun badan ama uu ku reebi karo uurkutaal aad u badan. Nala waxay kula noqoto nala wadaag, waana arki doonaa waxa halkaasi ka soo baxa iyo kulamadan hadda Farmaajo iyo sidoo kale beesha caalamka dhex mari kara iyo natiijada halkaasi ka soo baxda. Gabagabada ayaan joognaa, sidoo kalena isla soo gaarnay geesta kale. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u bilowday howlihii shaqo ee ay ka waday dalka kadib markii laga gudbiyey ama kadib markii laga gudbay hakadkii muddada socday ee sida weyn u sameeyey shaqooyinka xafiisyada qaarkood. Qoraal ka soo baxay safaarad ayaa lagu sheegay in adeegyada hakadka galay dib loo soo celiyey, islamarkaana shaqooyinku si caadi ah u socon doonaan wixii hadda ka dambeeya. Hakadka ku yimid miisaaniyadihii qaybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka ayaa sababay in howlo badan istaagaan, iyadoo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ka mid ahaydba meelaha ugu saameynta badnaa ee xanibaadaasi ay gaartay. 1dii Oktoobar 2025, bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii safaaraddu sheegtay inaan wax xog ah la baahin karin inta ay dib uga furmayso miisaaniyadda. Hase yeeshee maanta ayay safaaraddu ku wargelisay in shaqadii dib loo bilaabay. Arrintaasi oo safaaraddu sheegtay inay timid kadib markii dowladda Washington ay gashay xaalad xirnaan dowladeed, government shutdown, oo saameynaysa ama saameyn ku yeelanaysa adeegyada dowladda dhexe. Waxaa haatan dib u soo laabtay adeegyo badan oo ay safaaraddu caadi ahaan bixiso oo muddo ku jiray hakad, iyadoo markaasi si gaara diiradda loo saaray oo keliya arrimaha muhiimka u ah ilaalinta muwaadiniinta Maraykanka. Safaaradaha Maraykanka ee ku yaala dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Jabuuti ayaa sidoo kale la qabay arrintan tan Muqdisho, maadaama ay saameysay isla xaaladda xirnaanshiyaha dowladda dhexe ee Maraykanka. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta munaasabaddan qiimaha badan ee hal abuurka guryaha qiimaha jaban dadka barakacayaasha ah loogu doonayo inaan ka soo qaybgalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrinkani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada dowladdu ku doonayso inay ku xaliso baahiyaha guryaha iyo deganaanshaha dadka barakacayaasha ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mudnaanta siisay xalka waara, xasilinta iyo kor u qaadidda karaamada aadanaha, waxayna samaysay qorshe qaran ee wadiiqooyinka xalka waara oo la waafajiyey qorshaha isbeddelka qaranka, kaasi oo la doonayo in xal waara loogu helo 1 milyan oo qof oo barakacayaal ah. Xalkaasna waxaa ka mid ah guryo in helaan. Waxaa intaas sii dheer in dowladdu bixisay dhul oo dib u dejin loogu sameeyo barakacayaasha iyo dhammaan deegaamada dowlad goboleedyada oo dhan. Xal u helidda arrimaha barakacayaashu waa qeyb weyn oo ka mid ah nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dalkeenna maanta waxaa ku nool in ku dhow 4 milyan oo barakacayaal ah, kuwaas oo ku kala firiqsan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dowladdu waxay aqoonsan tahay in barakacayaashu yihiin muwaadiniin leh xuquuq dhammaystiran. Keliya uma baahna gargaar deg deg ah, balse waxay u baahan yihiin, waxay mudan yihiin in loo helo xal waara oo ay ku helaan guryo ay degaan iyo dhul rasmi ah oo ay ku dhisaan noloshooda. Barnaamijkan maanta halkan lagu soo bandhigayo waa mid hal abuur iyo iskaashi dhab ah ku dhisan oo ka turjumaya wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha dowladda, jaamacadaha, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo saaxiibadda horumarinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta la arko natiijooyin la taaban karo oo ku yimaaday wada shaqayn iyo feker Soomaali ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa soona bandhigista naqshadda guryo qiimo jaban oo deegaanka iyo dhaqanka la jaanqaadaya, kuwaasoo si weyn u xoojin doona qorshaha dowladda ee guryeynta iyo dibudhiska barakacayaasha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay helidda guryo qiimo jaban iyo dhulal bulshada barakacayaasha ah u aragtaa qayb ka mid ah nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, fatahaadaha soo noqnoqda ay la socdaan xasilooni darro iyo barakac joogto ah ayaa sababay in malaayiin qof oo barakacsan aysan haysan guryo ammaan ah. Marka qoys barakacay uu helo guri iyo dhul rasmi ah, wuxuu helayaa xasilooni, xiriir bulsho iyo kalsooni lagu dhiso mustaqbalka. Xarunta Xalka Waara. Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara oo isku dubarida mashruuca saameynta iyo arrimaha xalka waara waxay kale oo ka shaqayn doontaa Waxay la shaqayn doontaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo bahwadaagta kale in loo helo, loo meelmariyo naqshadaha guryo la doorto maanta si ay u hagaagaan mashaariicda xalka waara, khaas ahaan kuwa hooyga la xidhiidha. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxaha fikradahoodu guulaysteen iyo dhammaan ka qaybgalayaasha hawshan hal abuurka leh. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Wasaaradda Dib u Dhiska iyo Guryeynta, dowladda Switzerland, Netherland iyo Norway oo mashruucan saameyn maalgeliyey. Dhammaan hay-adaha fulinaya oo ugu horeeyo IOM-ta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo si wanaagsan uga shaqeeya arrimahan xalka waara. Waxaan sii boorinayaa in aan halkaas laga sii wadno iskaashiga iyo wada shaqaynta si aynu xal waara u helno, u hesho bulshadeennu. Aad iyo aad baa mahadsantiin.